Saaka safumaynu lahayn, laakiin waxaynu ugu talagalnay inaynu insha Allah abaalmarin kooban aynu siino ardaydii sana dugsiyeedka 2021-22 kaalmaha ka gashay. Jaa'isadaa la bixinayaa kolley markaad eegto way iska kooban tahay, laakiin ujeeddadii hadafku waxa weeyaan waa dhiirigelin. Ujeeddada laga leeya waa maxay? In ardayga la dhiirigeliyo, laakiin macnaheedu maaha ardaygu intaasuu xaq u lahaa maaha, laakiin waa in ardaygii la dhiirigeliyo, magaciisii la sheego, kaalintu galay la sheego, si ay ardaygii dhiirigelin ugu noqoto. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa inaanu wakhtigu inala sii dheeraan. Cadeed baad fadhidaan, xiisadana waynu leenahay. Marka insha Allahu tacala waynu soo koobkoobi doonnaa, kelmado kooban ayaynu insha Allah is odhan doonnaa. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah jawaasidaynu ayaynu qaybin doonnaa. Marka xiisadaheenaynu u gudbi doonnaa. Marka waynu soo koobaynaa. Ardayda kaalmaha gashay horta marka hore waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo iyo aqoonta aad barateen. Insha Allah kuwii horumar ka gaadha adduun iyo aakhiraba ayaan insha Allah Ilahay idinka baryayaa. Ardayda kalena waxaan insha Allah iyagana ku dhiirigelinayaa inay iyaguna hablaha ku daydaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu arday aan kaalin gelin ka faham badan yahay arday kaalin galay, laakiin qofkaas ardayda qaar baa dhayalsi ku jiraa oo dadaalkoodu uu yaryahay, waxba akhriyin. Qof kastaaba kaalintaa uu gaadhi karayaa. Marka waxaynu insha Allah u baahannahay, waxaad tihiin ubax yaroo soo koraya, wakhti baa idinku socda. Maanta fursad qaali aad haysataan, berri toole fursadda inaanad helin baa laga yaabaa. Marka arday kastowba waxa weeyaan waxbarashada isku day inaad meel ka gaadho, wakhtigaagu yuu kugu dhaafin si fudud oo dhayaldhayala. Ardayga kaa dadaalka badan ku dayo, ardayda kaa xishoodka badan ku dayo, ardayda kaa cibaadada badan ku dayo. Ha ku dayanin arday isaguba hooseeya. Arday baad arkaysa habsaamaya oo waxa weyaan markaa asxaab kalena leh. Waxa weyaan markaa ardayga habsaamaya ee waxa weyan wakhtigiisa aan ilaashanayn, ardayga iska wareegaysanaya, ardayga iyadoo xiisadaa lagu jiro mashquul kale ku jira, ardaygaa saaxiiba ka dhiganin. Walaaltinimada guud ha idinka dhaxaysa iyo ixtiraamka kale, laakiin qofka kaa horreeya, kaa dadaalka badan ee waxa weeyaan kaas ayaa laga dhigtaa hoggaan ama tusaale laga dhigtaa. Marka insha Allah iskuulka waxaa jooga arday aad u qiimo badan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, si kastaba. Qof kastaba qofka kaa wanaagsan islada uu kaa dadaal badan yahay oo uu kaa wanaagsan yahay, qofkaa tusaale ka dhigo, laakiin qof aslada uu kaa hooseeya tusaalaha ka dhiganin. Ardayda qaar baa iyagoo wanaagsanaa dib u soo noqda, ardayda qaar baa iyagoo marka hore qalqaalaha isbeddel wanaagsan sameeya. Marka insha Allah hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan insha Allah Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiinna idiin fududeeyo, imtixaanka aad geli doontaan sahan dambena insha Allah Ilaahay subxana wa tacaala idiin fududeeyo. Ardayda waxa weeyaan foorka gelaysana iyagana dadaal gaara looga baahan yahay.
Facultyada la dhigtaa waa 29 faculty, 22 faculty honorska waxaa ka noqday hablaha la wareegay. Marka xaggan waxaan ka dareemaynaa doorkii waxbarashadu inay sanadkan haweenka la wareegeen. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa, anoo garanaya ardayda form fourka inoogu jira, kuwa form threega inoogu jira, kuwa form twoga inoogu jira, in the whole Somaliland inaynu noqon doono insha Allah arday ka dhex muuqata, kaalin weyna kaga galsha imtixaamada shahaadiga la soo jeedin doono insha Allah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa alifle ka mid ah aliflayaasha foorarka oo afka ardayda insha Allah ku hadli doonta, Safiya Axmed Maxamed, fasalka 4A.
Maamulka, macallimiinta iyo dhammaan ardayda qiimaha badan ee iskuulka. Horta kelmaddu kadis bay igu ahayd, layma sii sheegin, waan ka cudur daaranayaa, laakiin hal mar in yarun baan ardayda kula dardaarmayaa, naftaydana aan kula dardaarmaya. Arday, halkan waxaynu u joognaa sidii aynu u rumayn lahayn hadafyadeenna, sidii aynu u samaysan lahayn mustaqbal ifaya. Runtii wakhtigaagu waa qaali. Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg." Sidoo kale gabya Carbeed baa wuxuu yidhi: "Man dalaba alculaa sahira layaali." Marka guusha waxaa idinka xiga soo jeed badan, wax akhris badan, dadaal badan iyo tacab badan oo aad gelisaan. Runtii qofaan ku tacbin waxba ma goosanayo. Qof walba wuxuu goostaa intii uu tabcaday, intii uu u soo jeeday iyo intii uu akhriyey. Halkan markaynu joogno umaynaan imaanin wax kale. Hadafkeenna koowaad waxa weeyaan inaynu guul ka gaadhno aqoonta. Aadamuhu, sida aynu ognahay, wuxuu ku horumaray oo isku dhaafay waa aqoon. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu waddankeenna ku horumarino aqoon iyo waxbarasho. Sidoo kale hal qodob baan idinkula dardaarmayaa. Qodobkaasina wuxuu yahay macallimiinta. Macallimkaagu waa waalidkaaga labaad. Ixtiraam haddii aad doonaysid inaad guul gaadhid. Macallinkaaga qiimee haddii aad doonaysid inaad guul gaadhid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وصيتي لكن أيها البنات الاجتهاد بالتعلم، لأن من جاهد يصل ما يريد. وردت في القرآن: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وعليكن بالتنافس، لأن الله أمرنا أن نتنافس في الدنيا والآخرة، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ويقول مثل صومالي: ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas kuu dhaafaa. Calaykunna بالاجتهاد وأن يكون لك هدف في هذه الحياة. الهدف الأول أن تكون متعلمة تنفع نفسها وتنفع وطنها وتنفع أولادها، وأفضل شيء هو العلم، وطلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. بعد اليوم عند الدراسة نحاول أن نشرح الدرس باللغة العربية، لأنكم أصلكن عربيات، نحن من الجامعة العربية، لازم نتكلم باللغة العربية، وتعلم اللغات هو أسهل الأشياء. وأوصيكم بالقراءة الكثيرة وعدم ضياع الأوقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hubal waan ku faanaynaa, waxaan leenahay hubqaad, xanaan, quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab. Haybadda sharafteenu waa dharkeenan haysano, inaan haylhayla oon hareeraha qaawinaa, hoyhey waynagu nusqaan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Nuuradiin haybadda Rabbi siiya iyo akhlaaqoodiyo xishood ayay kaga horumareen. Hankaan leenahay hablow ku xidha hawada saro, haraaraacina huftiyo ilaa cagalkeed jiro, midii laga hoogay iyo ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon magaceeda dila, ha noqon mid halaysano hareeraha xiirato hilmaantay waxay ahayd.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله. إلهي baynu mahad celinaynaa. Allah jala wacalaa nicamka faraha badan leh uu inagu sugay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii saaka ii farxada Inaan idinkala soo qayb galo anigoo idinla jooga oo maamulkii iskuulka ka mid ah, haddana inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan ama xafladdan ardaydii ugu sarraysay lagu abaalmarinayo. Waxaa kaloo saaka runtii aad indhuhu ay ugu farxayaan ee ugu raaxaysanayaan. Waxaad aragtaan dirayskii u isbeddelay. Awal madow buu ahaa dirayskii habluhu markay halkaa fadhiyaan. Saaka waa subaxii koowaad ee aan la kulmay ardaydii wadacad oo fadhiya. Maan intii hore idiin iman, saaka ay ugu horraysa. Falilaahi alxamd, qurux baa ka muuqata hablaha iyo sharaf. Hadalka badin maayo, saddex kelmadood baan ku soo koobayaa maadaama aad cadceed fadhidaan, jawaa'ista qaybintooda inayna sugayso. Kelmadda koobaad, laba macallin baa halkan idinkala hadlay. Labada macallin mid luqadda ingiriisiduu ku hadlay, midna luqadda carabigu ku hadlay. Labada macallin fariin bay gudbinayaan. Fariinta ay gudbinayaan waxay tahay inaan luqadaha baranno, in aad ku dadaashaan luqadaha. Fariinta ay gudbinayaan wataa, leanna haddii aanu ardaygu luqadaha baran, ardayaddu haddii aanay luqadaha baran, waxa weeyaan u suuro geli mayso inay wax barato. Xaqiiqadu waa taa weeye. Qodob waa kaa, waa soo kookoobaya. Qodobka labaad wuxuu yahay, arday baa halkan lagu abaalmarinayaa insha Allahu tacaala. Waa ardaydii ugu sarraysay fasalada marka la isku wada geeyo. Ardaydan la abaalmarinayaa maxay yihiin? Muwaasifaadka ama characteristicska ay leeyihiin waa maxay? Ardayga ama ardayadda halkaa gaadhee guulaysataa waa ardayadee? Taana in la ogaadaa fiican, si ay adiga tusaale kuugu noqoto oo ay u noqoto meel aad hiigsanayso oo kuu muuqato ay u noqoto. Ardayda experience-ka aan leeyahay iyo intaanu soo wadnay shaqadan waxbarashada waxdhigista, ardaydaasi waxay leeyihiin sifooyin u gaara bay leeyihiin. Sifooyinkaa u gaarka ah mid iyo labiyo saddex baan ka taabanoo dee lama dhammayn karayo. Waxaanay ku fiican tahay in iyaga inta kelimaad la siiyo lagu yidhaha ardayda bal la wadaaga waxyaabaha idiin saamaxay inaad guulaysataan ood halkan gaadhaan. Kow, ardaydaa waxaad ku arkaysaa ardaydaasi waxay la leeyihiin xidhiidh wanaagsan Allah jalla wacala. Waa arday cibaadada ku wanaagsan, waa arday waxa weeyaan dadaalkoodan aad arkaysaan ee iminka ay ku guulaysteen waxa u weheliya dadaal diineed. Waa markaad mid mid arday mid mid markaad u dul istaagto weeye. Ardaydaasi waa arday akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Ardaydu maasha Allah, markaynu si caama uga hadallo ardaydeenna akhlaaqdoodu way fiican tahay, waana waxyaabahaynu Ilaahay ugu mahad celinayno ee aynu waxa weeyaan runtii dadka dheernahay. Ardaydaasina si gaara waa arday akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay weeye. Oo maalin dhow shalay toolaa iskuulka Sheekh Madar ayaa waxaanu jawaa'istii guddoonsiinaynay ardaydan oo kale. Laba macallin oo sidan oo kale u fadhiyey ayaa waxay yidhahdeen saddexdii arday ugu sarreeyey iskuulka oo dhan, saddexdii arday ugu sarreeyey baa inan iyo laba hablood bay ahaayeen. Horta waxaa cajiiba, iskuulkaana inan baa ugu sarreysay. Iskuulkaa Sheekh Madarna top 10-kii iskuulka loo sameeyey inan baa ugu sarreysay. Marka halkan waa kii maamula ku-xigeenku idinkala hadlayay Maxamuud ee lahaa waxa weeyaan wakhtigan aynu taagannahay hablihii baa ugu sarreeya. Waa maasha Allah, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ugu faraxsannahay. Labadaa macallin baa markaa waxay igu yidhaahdeen inantii ugu sarraysay Inantaasoo hadlaysa kalaaska intaan wax u dhigayno, inantaasoo hadlaysa maanaan arag bay yidhahdeen, iyadoo macnaha su'aal ku weydiinaysa, su'aal ku weydiinaysa mooyaane, inantaasoo inanta xitaa ag fadhida la hadlaysa maanaan arag bay yidhahdeen. Inantaasi waxay yidhaahdeen way foorartaa. Waa markay sifaynayeen macallimiintu. Inantaasi waxay yidhahdeen saasay u foorartaa, shaqadeedaa iyo buuggeedaa iyo waxbarashadeedaasay ku foorartaa. Inantaasi waa inan tawaaduceedu aada u sarreeya bay yidhahdeen. Hadalka markay kula hadlayso kuma soo gaadhsiinaysa bay yidhaahdeen, ku soo gaadhsiin mayso macnaha ilaa aad adigu ku celisood ku tiraahda adeer hadalka iyo maqashii mooyaane. Marka waxay noo sheegaysaa waa xishood iyo akhlaaq wanaag tii ugu sarraysay. Waxaa ka mid ah ardaydaa sifooyinkooda xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan baa ka mid a. Waa inaad intiinna kalena bal aad ogaataan ardaydani waxyaaba ay ku guulaysteen. Waxaa ka mid a ardaydaasi hadal yaraan, ma hadal badna. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam waxa uu inoo sheegay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa ardayda ugu hadalka yar, lianna dee laabi laba ulaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadday inantu hadal badato, waxaa laga yaabaa inaanay waxa weeyaan runtii waxbarashadii aanay ku wanaagsan ama ay wax badani dhaafaan. Marka waa ardayda hadalkoodu yaryahay, waa arday xifdiyey oo ku dadaalay salaadaha iyo acmaasha waajibkaynagu ah. Waanu waraysanaa, maamulku way waraystaan, laakiin waxaa fiican astaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin in ardayda loo soo gudbiyo. Ma dhammayn karayo. Waxaa ka mida ardaydaasi waxyaaba ay ku guulaysteen wax akhris iyo dadaal fara badan, oo markaad ardaydaa waraysato waxay kuu sheegayaan saacado fara badan inay wax akhristaan, 5 saacadood, 4 saacadood, 6 saacadood, qaarkood inay 24kii saacadood ay wax akhristaan. Waxyaabaha weliba cajiibka ah, ardayadda marka ay yar tahay qur'aanka xifdidaa, xifdiga qur'aanku wax badan buu saamaxaa, qofka maskaxdiisuu ballaadhiyaa, waxa uu siiyaa oo uu awoodsiiyaa sabir, sabir fara badan oo wax akhris. Ardaydaasi waxay u badan yihiin arday markoodii hore qur'aanka soo xifdiyey. Way u badan yihiin, ma wada odhan karno way wada xifdiyeen, laakiin way u badan yihiin. Xifdiga qur'aankana xikmad badan baa ku jirta. Ma soo ururin karno ardaydan sifooyinkooda iyo muwaasifaadkooda, in inta la soo qoro halkan ardayda lala wadaagay ku fiicanta. Inteena kalena waxay noo wanaagsan, waan wada dadaalaynaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan ardayda intooda badani qofba ardayadba meeluu dadaalkeedu dhigaba ay dadaalayso, laakiin waxa wanaagsan inaynu si dadaalkeennu midho u yeesho aynu insha Allahu tacaala sifooyinkaa wanaagsan tusaale ahaan u qaadano. Waan idiin wada ducaynayaa, Allah idin wada guuleeya dhammaantiinba. Imtixaanka sabtada idiin bilaabmayana Allah idiin fududeeyo in sha Allahu tacaala. Qodobkaan ku soo gebagabaynaya wuxuu yahay ee muhimka ah, waxbarashaynu ku jirnaa, mustaqbalkii baad diyaarinaysaan berri. Inan waliba waxay diyaarinaysaa mustaqbalkeedii fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan wakhti baad maanta haysataan, wakhtiga aad haysataan in maanta aad ka faa'iidaysataan, wakhtigu inaanu idinka lumin, inaanu idinka dayacmin wakhtigu insha Allahu tacaala. Maanta jaaniska aad haysataa, inanta form 1-ka ah ee maanta form 1 fadhidaa la jaanis ma aha ardayadda form 4-ka ah, waa kala duwan. Ardayadda maanta form 4-ka halkan fadhidaa Wakhti badanoo soo dhaafay waxaa laga yaabaa in isweydiinayso ka soo lumay, laakiin inanta form one-kii la mid maaha. Wakhtiga inaad ka faa'iidaysataan biidni Illaahi tacaala. Waxaa halkan aan idinka sheegayaa oo uu maamula ku-xigeenkuna xusay oo runtii farxad iyo hambalyo iyo bogaadin weyna inay 10kii arday ee ugu sarreeyey ardayda dugsiyadeenna Nuuraddiin ka baxay ay weliba gaar ahaan saddexdii ugu sarreeyey, maaha lix keliya, saddexdii ugu sarreeyeyna ay hablo ahaayeen. Waa arrin runtii aad farxad weyn inoo ah. Waan idiin yeedhinayaa insha Allahu tacaala, waana ardayda berri toole jawaa'ista la guddoonsiin doono. Waay kaalinta koobaad waad ogtihiinoo waa la joojiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey ee berigii hore la soo saari jiray. Dhowr sannaba waa la joojiyey oo lama soo saarin. Qiimayntii qaab kale u dhigeen oo degmo degmo iyo gobol gobol waxa weeyaan loo eegayo, loo qiimaynayo oo dee dadkii la iswada raacinayo. Laakiin innagu waxaynu samaynay, waxaa sanadkan u fadhiistay ardaydeenna imtixaanka dugsiyada sare 1109 arday baa u fadhiistay. 1109kii arday u fadhiistay, iskuulkeennani waxa uu ka ahaa tirada ugu badan, iskuulka tirada ugu badan imtixaanka u fadhiisatay ayuu ahaa. Waxaa u fadhiistay 545 hablood baa imtixaanka shahaadigaa nooga fadhiistay. Waxaa kaalinta koowaad u gashay 1109kaa arday. Ma tiro yarbaa? Yaa waxa uu ka badan yahay iskuulkeennu marka la eego gobollo waddanka ah. Saddex gobol uunbaa inaga arday batay marka la eego ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Waa gobolkan Maroodi Jeex aynu inagu degannahay, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Saddexdaa gobol uunbaa inaga tiro batay. Waxaynu noqonaynaa gobolka afraad baynu soo gelaynaa haddii tirada loo eego gobol gobol. Ardayadda kaalinta koowaad u gashay 1109ka arday waa Umulkhayr Cabdinaasir Qalinle Cabdilaahi. Maasha Allah, maasha Allah baynu odhanaynaa, aynu u ducayna. Maasha Allah, 931 dhibcood bay keentay, waana A+. Kaalinta labaad waxaa gashay Isre Mawliid Cabdi Ismaaciil. Maasha Allah, waa A+, 927 dhibcood. Waxaa isla kaalinta labaad la gashay haddana inan kale oo ardaydeennii hablaheennii ka mid ah, waa Najma Cabdilaahi Xaaji Cumar, iyaduna waa 927. Maasha Allah, haynuu ducayna hablaha. Kaalinta saddexaad waxaa galay arday iskuulkaynamada ahaa, Cabdicasiis Yuusuf Aadan Cabdi, 923 buu keenay. Kaalinta afraad isna inan baa galay, Axmed Cabdiraxmaan Xasan Cumar, 919 buu keenay, A+. Kaalinta shanaad waxaa gashay inan haddana, waa Hodan Mawliid Cabdi Ismaaciil. Waa laba habloodoo walaalaa, maasha Allah. Ardayaddii kaalinta labaad gashay iyo ardayadda kaalinta shanaad gashay waa walaalo. Kaalinta lixaad inan baa galay, Cabdifataax Xasan Axmed Ducaale, waa A+ isaguna. Kaalinta toddobaad 897 buu keenay Cabdifataax. Kaalinta toddobaad Nimco Khadar Maxamed Cakuule, waa 896, maasha Allah, A+. Kaalinta sideedaad Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, 893. Kaalinta sagaalaad Hodan Maxamed Cumar Xusein. Waa 10kii arday ugu sarreeyey, 10ka arday weeyi. Waa ardaydii uu runtii maamuluhu idiin sheegayey ee berri insha Allahu tacaala halkan abaalmarinta lagu guddoonsiin doono. Fasal walbana waxaa laga casuumay, sidii maamuluhu idiin sheegay, ardayaddii kaalinta koowaad u gashay ayaa laga casuumay. Cadceeddaa kula runtii waan ka xumahay inaan intaaba idinku gaadhsiiyo. Waan idiin ducaynaya, Allah idin barakeeyo, waxbarashada iyo aqoonta iyo tacabka aad ku jirtaan Allah idiin fududeeyo. Ardaydeenna maanta halkan jawaa'ista lagu siinayo waanu hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Inta kalena dhammaan waa u ducaynaynaa si aynu wada guulaysanno. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ardayda kaalmaha gashay runtii aad bay uga sarreeyaan.
Inkastuu shahaadi ahaa kaa ay galeen, laakiin waxaan rajaynayaa sanadkani inuu score-kay dhigi doonaan insha Allah ka sii bato sanadkii hore score-kii la dhigay. Waxaan u yeedhi doonaa ardayda top 10-ka gashay. Top 10-ka 21 arday baa challenge uu dhex maray. Marka 10 arday weeyaan top 10. Waxaa loo yidhi waa 10-ka sare ugu sarreeya, laakiin iminka magacii uu ka bedelmo waxa weeyaan the top 20. Waa 10-kii arday ugu sarreeyey oo 20 arday wada galeen. Xaggaa waxaad ka garanaysaan inuu challenge-ku aad u adkaa. Ardayadda ugu horeysa markaan ardayadda u yeedhana insha Allah, maasha Allah dhaha. Waxaa ugu horeysa ardayadda Guddoon Guuleed Jowhar oo kaalinta koobaada, waxay keentay 997, saddex marks bay dhigtay ma ardayadaasi, maasha Allah. Waa classka 2D bay ahaan jirtay. Waxaa gashay Caasha Cabdilaahi Saciid Aadam oo ahaan jirtay 2A, waxay keentay 994, 6 marks bay ardaydaasna dhimtay, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Ardayda kaalinta saddexaad gashay, kaalinta labaad bay wada galeen, waa Huda Cabdiraxmaan Ibraahim, waa 994. Labada arday kaalin bay wada galeen. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hoodo Maxamed Haybe oo ah 2B, waa kaalinta saddexaad, waa 992. Waxaa kaalinta shanaad galay Ayaan Qureesh Cabdi Faarax oo keentay 989, waa kaalinta afaraad. Kaalinta shanaad waxaa gashay Sahro Axmed Ibraahim Warsame oo imika waa form 4, laakiin berigii hore 3H bay ahaan jirtay, waxay keentay 984, waa kaalinta shanaad. Kaalinta shanaad waxaa la gashay Nuura Daa'uud Aadam